Gurxan waa fakarayey, wuxuuna goostay in bal horta ayan roonayn in kadis loo galo guriga oo laga yaabo in waalidku dhibsado. Sidaa daraaddeed wuxuu istusay inay habboon tahay in intuu intooda kale baabuurka gudihiisa ku sii dhaafo, isaga keligii waalidka u tago oo ogeysiiyo, dabadeedna arrintu siday noqoto la isla arko. Gurigii baa lagu soo dhowaaday. Gurxan markaas ayuu yidhi: "Awoowe, waxaannu yeelaynaa, idinku waad isii yara sugaysaan, anna bal waxaan soo eegayaa in gurigii la joogo iyo in kale." Odayadu way fahmeen danta uu leeyahay, kamana ayan waaline, hayabay wada yidhaahdeen. Gurxan gurigii buu galay oo aabbihii iyo hooyadii oo meel fadhiga loogu talagalay fadhiya inta u yimid oo salaamay, isagoo qoslaya wuxuu yidhi: "Waxaan idiin wadaa qof aad marka nixi doontaan, marka xigana ku farxi doontaan." Odaygii Cabdi ahaa baa yidhi: "Waa maxay wuxuu? Waa qof sidee ah?" "Waa aabbaha, aniga awowgay, ee u diyaar noqda, anoo idinka codsanaya inaynaan ka kala jebine gacmo iyo laab furan ku qabataan, sababtoo ah haddaan cisbitalka ka soo saaray kadib markaan anoon aqoon u lahayn daweynayay muddo dheer. Midda kale, horay wuu u indhala'aa, haddase waxbuu arkayaaye, bal ha ka nixinina. Waa intaa oo hadduu naxo uu mar kale wax noqdaaye. Mise sidaa ma aha, aabba iyo hooyo? Way jirtaa inuu dembi idinka galay, ha yeeshee maanta ma aha nin jooga heerka aargudasho iyo wax lamida. Dulqaata kana ducaysta," Gurxan baa ku taliyey. Labadii waalidka ahaa afkii baa labadaa noqday, way amakaageen, waxaana ka degi waayey arrinta loo sheegayo. Hadalkii caqligalka ahaayee Gurxan jeedinayay la maqal, waa la is eegay iyadoon laystala weydiin baa isku mar la yidhi: "Waa hagaage, bal soo gala." Waa meeshii Badducu kaga maahmaahay: "Indhihii dhiman waaya geel dhalaayana waa arkaan." La yaabsa ma leh oo adduunyadaaba sidaa iska ah. Gurxan ma joogsane, dib ayuu u orday oo inta kooxdii sugaysay u tegay yidhi: "Ina soo geliya." Waa la soo dareeray oo gudaha la isku soo shubay. Maryan iyo Cabdi intay kor hore isi soo taageen bay u soo diyaar noqdeen qaabilaad iyo soo dhoweyn. Gurxan iyo awoowihii oo midigta ka socda baa u soo horgalay. Meel dheer baa waxaa iska milicsaday Cabdi iyo Cartan iyo Maryan. Mar alla markii Cartan Cabdi arkay baa la galay, wax uu yeelana uu garan waayey. Calooshii baa ismajiirtay oo intuu naxay qaboobay, yaxyaxay, baabaalkii ka qoyey. La wada arag inay ka qasneyd. Cabdi baase waxba sugine inta soo tallaabsaday odaygii qabta oo yidhi: "Aabba, soo dhowow, waa gurigaagiiye, sowma ladnid?" Sidoo kale ayaa Maryanna inta ku soo dhowaatay cimaamad ka dhacaysay u qabatay. Isagu waa la socdaa sida loo xanaanaynayo, waxaase gelila sida maanta arrini tahay iyo siday shalay ahayd. Gafkuu galayna isagoo filim ah buu daawanayey. Sidii hadal looga sugayey yaa ilma soo dhaaftay oo inta kursigii lagu fadhiisiiyey ka kacay, Maryan inta madaxa ka qabtay yidhi: "Maandhe, iga raalli ahaw, waan gafay, gardaraan sameeyey, cafiskeedana adaan ku weydiisanayaa." Maryan baa iyana dhankeeda inta odaygii qabatay tidhi: "Adeer, micno ma lahoo, waynu ka biskoonnay, iska deg, cafis iyo ka badanna diyaar baan kuula ahay." Cartan baa meel qaadata la waayey. Cidda intii kalena iyagoo iyaba faraxsan bay haddana dhagaha wada taagayeen, Cartanna daawasho iyo ilaalin ku hayeen. Halhayska Cartan wuxuu noqday: "Anaa gafaye, dadow gafka iska jira." Dhegaystayaal, intaa ayaynu ku soo gebagabaynaynaa sheekadii Adeegto.